Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore gaashaandhigga iyo wasiir dowlihiisa iyo wasiir ku-xigeenkiisa shaqadii wanaagsaneed oo ay soo qabteen oo halkan lagu sheegay. Waxaan kale u mahad celinayaa taliyaashii hore ciidamada xoogga dalka iyo taliyaha hadda jooga shaqadii wanaagsaneed oo lasoo qabtay saddexdii sine barkii aan joognay halkan. Run ahaantii shaqo fiicana la qabtay. Waxaan marka u horeysa mahad celin ballaaran u jeedinayaa ciidamadeena xoogga dalka oo naftooda u huray inay xureeyaan dalka. Waxaan kale aan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay ahalkooda oo ay ka tageen, waxaad u qabateen qaranka shaqo wanaagsan, insha Allahu la idinma hilmaami doono. Qarankan idinka dhiiggiina iyo naftiina u hurteen. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan ogsoonahay maadaama guddiga amniga qaranka aan ku jiray in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ciidamada qalabka sida guud ahaan, khaas ahaan ciidamada xoogga dalka. Waxaan sii dardargelinaynaa dib u habeynta ciidamada sidii horeyba u socotay, inaan insha Allahu dib u habeyntaas aan dhammaystirno. Waxaan kale ku dadaali doonaa insha Allahu inaan sii wadno, laba jibaarno howlgallada socdo oo looga hortagaya cadowga lagu xureynayo dalka, in la sii jibaaro oo insha Allahu dalkeena intii ay meelaha nabaddiidka ay haystaan ciidamadeena xoogga dalka shaqo wanaagsan hadda hayaan, in waxyaalaha ay u baahan yihiin la siiyo, inta ka dhiman dalkeena insha Allahu inay xureeyaan. Waxaan sii xoojinaynaa muddada lagala wareegayo ciidamada AMISOM iyo ciidamada kale dalka jooga si loogu wareejin lahaa dalkeena, loogu wareejin lahaa awoodda ciidan iyo awoodda howlgalba si loogu wareejin lahaa muddadaas kala guurka la yiraahdo transition plan. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu in arrintaas qiib weyn aan ka qaadano. Waxaan howlgelin doonaa insha Allahu maxkamada ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida si ay u keenaan nidaam iyo kala dambeyn ciidamada dhexdooda iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaana ku kaabi doonaa insha Allahu police militaria oo ay shaqadeeda tahay in ayagana oodhaga iyo nidaamka iyo kala dambeynta ciidamada iyo arrimahooda ay ka warhayaan si sharciga u shaqeeyo. Waxaan insha Allahu isku dayaynaa inaan ciidamada maxkamada ciidamada qalabka sida, xeer ilaalinta iyo boolice militariyaba wixii ay sharci ay u baahan yihiin iyo habraacyo inaan u samayno, taas oo keenaysa in la raaco qodobka 127 oo dastuurka oo sheegaya ciidamadana inay waajibaadkooda ay tahay inay ilaaliyaan midnimada qaranka iyo ilaalinta anshaxa guud oo ciidamada dhexdooda iyo meel kastoo ay joogaan, si ay u noqdaan ciidamo la ixtiraamayo, ayagana dadka ixtiraamayaan. Waxaan isku dayaynaa haddana la sheegay oo aan sii xoojinaynaa xiriirka ka dhaxeeya ciidamada qalabka sida taliskooda, wasaaradda iyo waaxyaha kala duwan inay isla shaqeeyaan. Sidii hadda la sheegayba, haddii laisla shaqaynin waxba lama qaban karo. Xiriirkooda inaan sii xoojino, maadaama haddana noo sheegay in xiriir aada u wanaagsan ay leeyihiin. Waxaan sii dardargelinaynaa xiriirka caalamiga Oo ciidamada mase ma ahee dowlooyinka caawinaya Soomaaliya, sidii haddaba wasiirka noo sheegay ugu mahadceliyey, iyo ciidamadana iyo wasaaradda xiriirkooda baan wanaajin doonaa insha Allahu, si waxa oo qorshaysan laisku afgartay aan u helno, duruufihii loo baahnaayay in la fududeeyana la fududeeyo. Xiriirkaasna insha Allahu waan ku dadaalaynaa. Waxaan kale ku dadaali doonaa insha Allah in caruurta askarayntooda aan baaritaan ku samayno hadday jirtaba, sidii lagu qoray meelo badan, hadday jirta iyo haddii kaleba arrintaas baaritaan ku samayno, aan joojino in caruur yaryar la askarayn karin, oo caruurtaas hadday jirtana aan ma aragtay aan ka soo saari doonaa baaritaanka. Waxaan isku dayeynaa in ciidan ahaan iyo wasaarad ahaan aan ilaalino, anigoo waajibkeena gudanayno oo dowlad ahaan aan u gudanayna, wixii xuquuqu aadanaha ku xisaabsana waan ilaalin doonaa. Waxaa si khaas oo hadda aad maaragtay looga shaqaynin aan uga shaqayn doono, aan u raadin doono funds iyo dhaqaale iyo horumarinba ciidamada badda iyo ciidamada cirka oo horay awood u lahaa, haddana insha Allahu waa ku dadaali doonaa. Waxaan kale ku dadaali doonaa, horeyna waa loo sheegay, maadaama dib u habeyn ay socoto, waxaan ku dadaali doonaa hufnaanta iyo kala dambeynta iyo isla xisaabtanka, si aan u noqono dowlad ciidamadeeda dhisto, ciidamadeeda waxa u qabato, wixii looga talagalana ciidamadeeda ay u gaaraan. Waxaa xuquuqdooda in aan ilaalin doona insha Allahu ciidamada meel kastoo ay joogaan, si waajibkooda qaran ay u gutaan. Waxaan dabageli doonaa insha Allahu shuruucdan hadda wasiirka noo sheegay oo diyaariyey oo baarlamaanka yaalo in la ansixiyo oo la howlgeliyo, oo sharciga ka mid ah shuruucda hadda meesha yaallo oo waxtar weyn u lah waa sharciga howlgabka, kaas oo aan u raadin doono dhaqaalo insha Allahu, si dadka howlgabka ah ee waajibka soo gutay ee xuquuqdooda ay u heli lahaayeen, dad cusub oo ma aragtay shaqada gudan karo oo dagaalka geli karana loo heli lahaa. Mudane ra-iisul wasaare, wasiirkii hore iyo wasaaradda wax badan bay soo qabteen. Muddada intaan joogno waxaan isku dayaynaa in la helo ciidan isku dhafan, ilaalin karo xorriyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oona mar kasta u taagan anshax wanaag iyo isla xisaabtan. Insha Allahu Ilaahayna guul aan ka rajaynaynaa. Shaqadana noo dhiibayna shaqo aada u adag way. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.